Ciidamada gurmadka degdega ee RSF ayaa ku dhawaaqay dhisme dowladeed oo kasoo horjeeda ciidamada qalabka sida ee waddankaasi, iyadoo 2 sano uu socday dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada militariga ee RSF. Hogaamiyaha ciidamada gurmadka degdega ee RSF, Maxamed Xamdan Dagalo, ayaa waxa uu sheegay in kooxdu ay dhisayso mustaqbalka keliya ee waddanka Suudaan. Ku dhawaaqistan ayaana sidoo kale timid iyadoo London ay martigelisay shir heer sare ah oo xusay sanad guuradii markaasi labaad ee dagaalka waddanka Suudaan, kaasoo xogeeyaha arrimaha dibadda ee waddanka UK oo ku baaqay in dariiq nabadeed oo wadahadal ah la furo. Xamiidi waxa uu sidoo kale uu sheegay in RSF ay dhisayso dowlad sharci ah oo aysan ahayn dowlad ee markaasi shakhsiyaad gaar ah ay leeyihiin. In ka badan 400 oo qof ayaana sidoo kale lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee markaasi ay qaadeen kooxda RSF, siday sheegtay Qaramada Midoobay, iyadoona sidoo kale soo xiganaysa ilo kala duwan oo dadka deegaanka. Xamiiti waxa uu loolan dhanka awoodda ah uu kula jiray taliyaha ciidamada waddanka Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, tan iyo 15-kii Abriil 2023, taasoo abuurtay dhibaato bini-aadinimo oo galaafatay nolosha in ka badan 150,000 oo qof oo barakaca iyo sidoo kale in ka badan 12 milyan oo qof. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda waqooyi ee Daafuur, Alfaashir, ayaana sidoo kale waxa uu ku qasbay tobanaan kun oo rayid ah oo markaasi ku sugnaa xerada qaxootiga ee Zamzam in ay markaasi lugayaan 70 kilomitir magaalada lagu magacaaba Tabaali, sida ay markaasi ay sheegtay hay-adda samafalka caafimaadka ee MSF. Qaar ka mid ah dadkaas ayaana sidoo kale waxay gaareen goobo kale oo ay markaasi ay gabaad ay ka dhigtaan si ay kaga fogaadaan colaadaha ka soconaya gudaha waddanka Suudaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.